Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxaysa, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah urur goboleedka IGAD oo taageeray Soomaaliya kana horyimiday damaca guracan ee Itoobiya ay ku faragelinayso midnimada Soomaaliya. Haddaba shirkan qodobada kasoo baxay saameyn noocee ayay ku yeelan doonaan damaca Itoobiya? Maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Ceelbardana waxa uu faahfaahin ka bixiyey shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay halkaas, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen shilka diyaaradeed ee ka dhaca magaaladaas maanta. Maamulka deegaanka Garisbaaleyna waxa ay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Daynile inay xireen gudoomiye waaxeed ka tirsan deegaankaas, falkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid afduub ah oo lagula kacay gudoomiyaha. Haddaba waxaan eegi doonaa sidii ay wax u dhaceen maanta dhacdadii ka dhacday Ex Control Afgoy. Qodobadaasi qodobada kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan xubintii kalamaan ee sidoo kale qaybka barnaamijkeena. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacanna wanaagsan ayaa idin leenahay. Ku bilowne, urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxay ku shireen magaalada Kambaale ah ee caasimada dalka Uganda, halkaas oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan faragelinta Itoobiya ay ku samaysay Soomaaliya. Waxaana ay ku tilmaameen in aan la aqbali karin Itoobiya damaca guracan ay ku dooneyso inay ku kala qaybiso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen urur goboleedka IGAD inaan la aqbali karin heshiis walba oo Soomaaliya dowladda dhexe aan lala gelin, dowladda dhexena ay dunidu ay aqoonsan tahay heshiisyada ay gelayso. Waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Xadir Nuur oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaalida damaca Itoobiya ay ku dooneyso dhulka Soomaaliya, warmartiyeedka kasoo baxay urur goboleedka IGAD iyo saameynta ay ku yeelan karaan qodobadii looga hadlay ee laga soo saaray, iyo weliba ka qaybgal la-aanta shirkan oo ay ka baaqatay Itoobiya.
Bismillah, maadsan tahay Xabsadow. Dabcan waxaan maantay ama sida caadiga 18-ka bishan IGAD shir ay iskugu imaanayeen Uganda ugu furmayay madaxda midooda ama madaxda maamul goboleedka IGAD. Shirkaasoo dabcan dee Soomaalida ahmiyad badan buu ulahaa, oo ah markii ugu horreysay oo xaaladda Soomaaliya si hoose looga hadlayo. Waxaan wada ognahay in marxalado kala duwan ama xaalada siyaasadeed oo xoog badan ama diblomaasiyaed hadda Soomaalida la dhiilgaraynayso ama la dhaqmayso, taasoo kaga imaanayso wadanka dariskooda Etoobiya. Marka dabcan wuxuu ahaa shir aada caqibo weyn u leh oo macno weyn xagga siyaasadda diblomaasiyadda Soomaalida u sameynayay. Wuxuuna ahaa shir hadda bilow ka ah. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay xoogga saaraysay inay maaragtay isku soo xirto ama ay soo agaasinto shirar xagga diblomaasiyadda lagu xalinayo arrimaha dibadda ama wax loogu qabanayo muranka bilowga hadda dowladda Etoobiya ee Soomaaliya ay hadda ku hayso iyo culeysyada. Marka waa ahaa waqtigii loo baahnaana uu kusoo aaday.
Inaysan shirkan Itoobiya qayb ka ahayn maxaa isbedel oo ku keeni kartaa nuxurkii iyo muhiimadii shirka uu lahaasa, saameyn noocay ku yeelan kartaa?
Dabcan de Etoobiya dulmi Soomaalida ay muddo ku haysaa jirto. Runtii haddaan taariikhda dib kugu celiyo, Soomaaliya markii dowladdii gacaanka burburtay 91-kii wixii ka dambeeyey, dee marar kala duwan ayay dhulka Soomaalida kusoo xadgudubtay. Waxaad xasuusataa in maaragtay 97-dii weerar dhulka kusoo gashay Gedo, dad badan oo Soomaalidana kulaysay. Sida ay si lamida 99-kii Juun 5-teedii in dagaal kusoo gashay Bayo Bakool, ayadoo aan cidna ogolaansho ugu haysanin. Intaas wixii ka dambeeyey waxay aada u kaalmeyn jirtay hogaamiyaashii siyaasadda Soomaalida, ayagoo ka dhex arkaya danahooda khaaska si ay meesha ugu saaraan nidaam xoog badan oo Soomaaliya inuu meesha ka dhasho. Waxaad la socotaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan xilligii lasoo onkay oo ah nidaamka dowladda keliya ee sida siyaasadeed sida askariga isku hortaagay, ayagoo aada u caawinaya xoogagii Soomaaliyeed siyaasiyiinta ah xamar deganaa iyo dhammaan gobolada Soomaaliya.
Arrintaas marka waxay keentay inay maaragtay Etoobiya u aragto in Soomaaliya aysan marnaba awood u yeelanayso, inaysan awood u yeelan inay dowladnimo hesho. Dowlad kastoo timaadana caqabad iyo culeys bay ku ahayd. Ugu dambeyntii waxay hadda soo gaartay marka in dhulka Soomaaliyeed qayb kamid ay sheegato, iyadoo ay soo dagaalanayso gobolada Soomaalida qaarkood. Marka arrinta shirkani waxay muujinaysaa in Etoobiya loo sheegay in waxay samaynaysa qalad yahay, in Soomaaliya ay tahay dal xoog badan oo nool, in Soomaaliya aysan marnaba aqbalaynin waxyaalaha ay hadda ku hadaaqayso Etoobiya. Dabcan hadda communiquega kasoo baxana aadaa Soomaalida loogu taageeray, Itoobiyana loogu dhaliilay. Marka arrintaasi waa arrin diblomaasiyadeed xoog badan oo Soomaalida guud weyn u ah. Marka waxa laga dhexli karaa ama laga faa'iideysan karaa waxa weeye Etoobiya in farta lagu wada fiiqay, yani riyada iyo beenta isku sheegaysana ay meesha kusoo xirmayso. Waxa hadda siyaadaha oo sii samayn doontana ma jirto, mashruucoodana halkaas kusoo dhammaan doonaa. Inta hadda beenta isku sheegtana warkooda wuxuu ku ekaan doonaa maalmo yar oo hadda iska sheeg sheega. Soomaalidana waxaa muuqatay inay markaan u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan cid kastoo isku dayda in xuduudahooda kusoo xadgudubta ama dulmi ama dhibaato u geysato. Marka dowladda oo Xasan hogaaminayana dabcan kaalin weyn bay ku leedahay arrimaha noocaas sidai u xaqiijin lahayd. Marka shirkaana waa shir sidaan hore ku ahmiyad gooni u leh dowladda Soomaaliya. Guulihiisa bilowgana hadda madaxda way soo saareen, Itoobiyana laftirkeeda way ceebsan doontaa haddii aqli ama dareen wax fahma ay leeyihiin. Inkastoo ognahay Etoobiya in dadka dhexdooda uu ku shidan yahay dab aad xoog badan, waxaa ognahay in qoomiyadda Oromiya aada dhexdooda dhibaato ugu dhex jirto. Sidoo kale nidaamka Abiy Axmed oo aysan heshiis la ahayn, Amxaarada sidoo kale dhibaato dhexdooda Amxaariya jirto, haddana maamulka heshiis fiican lama ahan. Sidoo kale Tigreega waa oga dhibaatada lagu geey, ilaa haddana ayadana hawsha halkay taagan tahay. Marka Etoobiya ayadaa qiiqayso oo sidaa hadda la adrosayo ama khubarada istaraatiijiyadda wadamada burburka kusoo socda sii hordhacayaan, Etoobiya waxay qaadaysaa wadadii burburka. Marka intay burburi lahayd waxay rajo ka raadinaysaa, ama hogaankan daciifka ee naflacaariga wuxuu waqti badan gelinaya si ugu qanciyo shacbi shucuubtiisa kala tagtay ee isdilaysa ee hadda kala fogaaday inuu ku qanciyo ama uu rajo ugu dhigay Soomaaliya dadeed u helo. Taasna waxay soo dedejinaysaa guuldarada ku dhici doonta iyo in nidaamkiisa faashilka oo aan wax badan macno badan ku fadhiya inuu meesha ka bixi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Qowmiyaadka Itoobiyana way kala tegi doontaa, Itoobiyana isteedyo xoog badan oo qabaa'ila kasoo bixi doonta sida Oromiya ama Amxaariya ama Tigree. Marka waddan sii baaba'aya waa keliya. Annaga waxaa nala gudban marka in Soomaaliya hadda gaashaan iyo xoog iskugu geyso in xuduudaha Soomaaliya lasoo xiro. Inta xuduudda Soomaaliya hadda ciidan la geyn karna, hadda Xasan dowladiisa waxaan kula talinayaa in ciidamo degdega meesha geeyo. Sidoo kalena in diblomaasiyadda wax kastoo xiriira diblomaasiya oo Etoobiya la leeyahay inuu meesha ka saaro. Marka shirka wuxuu ahaa shir yani ka ahmiyad badan shirarkii Soomaalida horay uga qayb geli jirtay. Marka shir guulihiisana dowladda Soomaaliya ay gaartana waay. Dabcan shirka muhiimadiisa ugu weyn wuxuu ahaa, Xabsadow, in maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya lagu dhegeysto, Itoobiyana loogu sheego waxay samaynaysa inay wax qalad yihiin. Almost taas Etoobiya way ka baaqsatay, laakiin nidaamka ama dowladda Soomaaliya waxay geysay wax kastoo cabasha ay ka qabto Etoobiya, waana go-aankan way gaareen oo reedina hadda warmurtiyeeda ama kasoo baxaba daqiiqada ka hor aragtin kalama aqaano. Marka wayna caddeeyeen IGAD waxa ay Soomaaliya, waxa meesha Etoobiya iyo Soomaaliya mawaaqifta ka dhexaysa iyo waxay kala aaminsan yihiinna IGAD way sheegeen. Dabcan Itoobiyana way ku cambaariyeen, waxay u sheegeen in waxa Etoobiya ay samaynaysa sax ahayn, inay kusii fogaato waxaasna ay natiijo xun ay dhalin doonto. Marka waxa kasoo baxaya ama laga filan kara amaba haddaba kasoo baxayba waa arrin Soomaaliya loogu hiilinayo, Itoobiyana runta u sheegayo.
Soomaaliya dagaalka siday ula gashay Etoobiya ee dhanka diblomaasiyadda, socdaaladii la xanibay maanta iyo shalay iyo diyaaradihii ku wajahnaa Hargeysa oo fuuda waday, bal siday kula muuqataa hay-adda duulista hawada howlgalka ay dhanka cirka ka wada iyo sida ay dowladda federaalkaba ay ugu diyaar garowday inay wax walba oo Etoobiya ku damacdo?
Dabcan horta socdaalka caadiga ee diyuuradaha xaggiisa dowladda Soomaaliya horta marnaba may hortaagin sida aan wararkooda ku heleyno, yani duulimaadka rayidka. Dowladda Soomaaliya waxay ay hadda si taxadar leh ula soconaysaa duulimaadyada Etoobiya ka imaanaya ama wadamada looga shaki qabo in Soomaalida siyaasadeeda caqabad ku yihiin ku imaanayaan wadamada gobolada Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya si taxadar ula socota. Waana mida keentay marka in saraakiishii Itoobiyaanka ah ama madaxda Etoobiya ee shalay kusoo wajaha Hargeysa la hor istaago. Waana mida hadda maanta ay hor istaagtay diyaaradii hadda ee ka socotay Asiada wadankan Thailand u socota Somaliland. Dowlastana way sheegeen, waxay yidhahdeen waxay weydiisteen inay caddeeyaan waxa ay wadaan. Taasna waxay keentay inay maaragtay ayaguna tafaasiil ka bixin lana joojiyo. Marka isku soo duubo dee siyaasadda hawada iyo midda gudaha iyo midda dibadda iyo dhammaan xuduudaha Soomaaliya waxaa kontrola dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa maanta dowlad awood badan.
Soomaaliya waxaa dareemaynaa inay kasoo baxayso wixii culays iyo caqabado ahaa oo dowladnimada Soomaaliya dhibaatada ku ahaa. Marka waana lagu guuleystay, wax badanna waa la xaqiijiyey. Itoobiyana hadda waxay ogaanaysaa awoodda Soomaalida. Marka in yani waxa dalka soo galayo iyo waxa ka baxayo dalka dowladda Soomaaliya ee la socoto, taasi waa waajibka dowladnimo ee dowladda Soomaaliya u dhisan tahay. Waajib maaragtay nabadgelyo iyo mid siyaasadeed ama mid diblomaasiya intaba ayadoo ilaalinayso dowladda Soomaaliya marnaba say sheegeen madaxdooda inaan aqbali karin in yani duulimaadyada nabadgelyada iyo siyaasadda Soomaalida qalqal gelinayo inay dalka imaanin. Marka duulimaadadaas dowladda waxay u arkaysa kuwa caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida siyaasadda Soomaalida, sidaasayna isku hor istaageen. Marka waan arrin guul aan isleenahay oo hay-adeena duulista hawada ay ku guuleysanayso iyo dhammaan nidaamka guud ee Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee shaqada ay wado.
Waa garta Etoobiya kabaaqsiga ay ka baaqatay oo aysan ka qayb gelin shirka IGAD, culays noocee ay saari kartaa oo wadamada IGAD ku bahoobay ay saari karaan Etoobiya?
Dabcan IGAD keliya maahane, Carab League way ka hadleen, Midowga Yurub uu ka hadlay, Qaramada Midoobay dabcan qaar ka badan oo kamid way kasoo hadleen, wadamada ugu waaweynaya Maraykan iyo reer galbeed oo dhanna way ka hadleen. Dhammaan waxay muujiyeen marka dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin inaan lagu soo xadgudbin dhulkooda. Taasi Etoobiya waxay ku noqonaysaa dhabarjabkii ugu weynaa oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Etoobiya ma heli doonto cid ku taageerto waxaan guracan ay ka shaqaynayso, bal waxaaba laga yaabaa inay eedsato fashil iyo burbur degdega uu ku dhaco. Marka kabaaqsiga ay ka baaqsadayaan waxaa kusii siyaadayso ciqaabta diblomaasiyada kaga imaanaysa wadamada gobolka. Waxaa sidoo kaleeto ay khatar ku keeni kara ama khatar ku ahba in xataa IGAD inta laga saari doono xubinnimadeeda hadday dhaqanka noocaana ay ku socoto. Maxaa yeele qawaaniinta IGAD iyo Midowga Africa wax ka baxsan ay dowladda Etoobiya samaynaysaa. Dal Afrikaanana dal Afrikaana xuduudiis kuma xadgudbi karo, wax xeera ama qaanuunkiisana ma faragelin karo. Marka Etoobiya marka waxaa laga yaabaa in yani arrimahan hadda ay samaynayso ama shirarka IGAD ay ka baaqsatay inay culays kaga timaado wadamada gobolka, taasna ay soo dedejiso marka Etoobiya in la gaara iyo qaab gooniya loola macaamili doono oo ka baxsan xeerka cad ee diblomaasiyadda ay ku wada dhaqmi jireen.
Muxuu ku dambey karaa arrinka? Etoobiya waxay ka cagajiidanaysa ka qayb galeen shirkan oo ay codsatay iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in arrimo kale ay haystaan in dib loogu dhigo shirkan. Shirkan waa uu furmay, sidoo kalena waxaa laga soo saaray qodobo. Maxaa Etoobiya qorshaheeda xigo u noqon karaa? Sideese looga hortegi karaa?
Etoobiya laba aragti ayaa u furan midkood inay samayso. Midda koowaad, inay go-aankii qaldanaa ee qaadatay dib ugu raaligelin ka bixiso, si official noo sheegtay in maaragtay qalad ka dhacay dowladda Etoobiya uu yahay kana laabatay. Waa mid. Midda labaad u furan waxay tahay inay beesha caalamka u sheegto in maaragtay waxa ay samaysay iyo waxa ay hadda iyo sida wax u maalintaysay intaba maaragtay ay tahay qalab diblomaasiyada ama qalab xeer caalami ay ku dhacday, kana noqoto. Midda saddexaad oo ayaga u banaan waxay tahay in maaragtay ay joojiso maaragtay xadgudubyada ay ku haynayso wadamada dariska sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, waddan walba oo markaa daris la ah. Intaas haddii laga helo, waxaa sila Etoobiya way xasili doontaa, nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda way sii xoogeysan doontaa. Haddii laakiin sida hadda ay wado dowladda Soomaaliya iyo dhammaan wadamada gobolka ay faragelin iyo maaragtay qalqal siyaasi ay qalqal amniga ay ku hayso, ayadaa meesha ka bixi doonta, ayadaana baabi'i doonto, ayadaana aakhirkii gaari doonto heer aan waxba laga qaban karin. Waa qoomiyaha isku ka keenay, waa bam isku xiran oo hadduu qarxo saameyntiisa leh, ayaguna isku baabi'i doonaan, yani dhibaatadoodana ayaga ku ekaan doonto. Marka waxaan rajeynayaa haddii go-aanada badbaadinayo Etoobiya ay dowlad madaxdooda ay qaadaan, waxay Etoobiya noqon doontaa waddan badbaado. Laakiin haddii go-aanada qaldan ee Itoobiyaanka iyo nafsadooda baabi'inaya ay qaadaan, ayaa ku baabi'i doona. Soomaaliya wax siyaadaha uma dhigi doonaan, wax culeysana kuma noqon doonaan. Soomaaliduna way taqaanaa Etoobiya iyo dhaqankeeda iyo sida ula tacaamulaan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 64-tii Soomaaliya dagaal ay kusoo qaaday, Itoobiyaanka lagu jebiyey. 77-dii maalmo gudaheeda ayaa Addis Ababa loo jirsaday kilomitr yar. Soomaalida Itoobiyaankuna way shaqaanaan. Marka suuragal way ogtahay Etoobiya Soomaaliya jawaabta markay jawaabaha kulul ay bixiso inaysan ay xamili karin, awood u babac dhigtana aysan haynin. Marka siyaasaadkan qariban iyo shaqaysiga caloosho shaqaystayaasha maamulada sheeganayo iyo soo dugaashashada dadka Soomaaliyeed oo maaragtay maanlaawayaasha ah oo la adeegsanayo ayay waxay u arkaysaa inay maaragtay wax badan oo ay rabto Etoobiya ay maalmari doonaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa cid kastoo ayada taageerta ama cid kastoo siyaasaadka Etoobiya qariban ku taageerta, ama Soomaali ha noqoto ama shisheeye ha noqoto, waxay mari doonaan ama loo aqoonsan doonaa cadow Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo iskaashanaya dowladoodana meel ayay ugu soo wajeesan doonaa, hal gacana la wada saari doonaa. Xeerka qofka Itoobiyaanka uu maro ama ayuu mari doonaa qofka Soomaaliga Itoobiyaanka maaragtay siyaasadka ama qaabdarada ku taageeraya.
Dowladda federaalka Soomaaliya maxaa looga baahan yahay inay qaado oo tallaabo ah si ay arrinkaas kaga hortagto? Maamul goboleedyada waxaa la ogsoon yahay qaar kamid a in ay dowladda xurguf ay kala dhex.
Dowladda Soomaaliya way dadaashay oo maanta diblomaasiyadii ugu xoog badneed ay samaysay oo wadamada caalamka ayay kusoo jeedisay indhaha Etoobiya iyo qaabdarada Etoobiya samaynaysa waa la tusay adduunka. Midda hadda keliya la gudban waxay tahay Soomaaliya waxay aada iskaga indhatirtay inay xuduudaheeda dhulka iyo badda ay maaragtay soo xirto. Waxaa keliya dowladda Soomaaliya ugu weyn oo kula talina waxa weeyaan in marka koowaad xuduudaha hadda Galmudug oo kale inta laga gaari karo in ciidamo Soomaaliyeed la geeyo, xuduudihii sida caadiga loo soo xiro. Sidoo kale gobolada Puntland iyo Somaliland intii laga gaari karo xuduudahaas ciidamo la geeyo lasoo xiro. Sidoo kale Bayo, Bakool ilaa Gedo ayadana sidaas loo soo xiro. Maalinba state loo gudbo, ayadoo gacanna lagula dagaalamayo kooxdan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, gacanna lagu ilaalinayo xuduudaha badda iyo cirka iyo dhulka Soomaalida. Waxaan qabaa in maaragtay ciidamada loosii diyaariyo loona sii hormariyo inay ilaaliyaan kuna filnaadaan ilaalinta xuduudaha Etoobiya. Haddaan xuduudda laga xirin ama xuduudaha Etoobiya kasoo gudbaysa ciidamo la geynin, waxay sahli doontaa in maaragtay mar walba sidaas ugu soo gudubto. Midda aan rabo ugu dambeyn aan kula sii taliyana waxa weeyaan ciidamada Etoobiya dalka laga saaro, safaaradoodana wada shaqeynta lala leeyahay la xakiyo, wixii ganacsiga Etoobiya Soomaaliya kala dhexeeyo oo awalba wax xoog badan ma ahayn in ayadana la joojiyo, si maaragtay loo tuso xanuunka ay leedahay waxa ay samaynaysa Etoobiya iyo cidda eedato Etoobiya inay ku xadgudubto ay tahay dadka Soomaaliyeed oo awood u leh inay wax walbeeto oo dalkooda ay ku badbaadin ay samayn karaan.
Wagaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Xadir Nuur oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaalida oo aan wax ka weydiinayay shirkii maanta ka dhacay magaalada Kampala ee looga hadlayay damaca Etoobiya ay ku dooneyso inay qeyb ka mida Soomaaliya ay dhulkeeda ku darto oo ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidan. Arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana diiradda lagu saarayay shirka urur goboleedka IGAD maanta ay ku yeesheen magaalada Kampala.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waagaag saaxiibyaal, xog waraysiyaad la socotaan idaacadda Kulmiye Muqdishona waa idinkaga imaanaya. Markana maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta degmada Daynile inay gudoomiye waaxeed ka tirsan deegaanka Garasbaaley ay xireen, waxaana gudoomiye waaxeedkan laga xiray Ex Control Afgooye isaga iyo laba askari oo la socotay. Gudoomiye waaxeedka ayaana xaalad caafimaad ay soo wajahday kadib markii la sheegay in uu ku kacay dhiikar, lagana qaaday goobtii oo isbitaal la geeyey. Sidoo kale labadii askari ee ilaalada u ahayd ayaa la xiray, iyadoona maamulka degmada Daynile iyo Bolisiyo Malataro ciidamada amniga Muqdisho ilaaliya ay falkan ka dambeeyeen, sida ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley. Cabdi Xayle oo ah gudoomiye waaxeed ka tirsan deegaanka Garasbaaley ayaa iiga warbixiyey sida ay wax uga dhaceen maanta Ex Control Afgooye iyo xariga loo geystay gudoomiye waaxeedkan ka tirsanay deegaanka Garasbaaley oo lagu xiray degmada Daynile.
Waxaa lagu weeraray goobtoodii shaqada. Marka kulley gudoomiyihii wuxuu qabay dhiikar. Degmada markii la geeyey waaba dhacayba, Dayniile la geeyey, ninka waa dhacay, asaga isbitaala loo soo qaaday, askartiina saldhigga Dayniilaa lagu xiro. Ilaa saacaddan kula hadlaya waa xiran yihiin. Isagiina waxa waaye maqribkii isbitaalka ka soo bixinay, gurigiisaan keena, ma garato.
Maxaa loo soo weeraraa la idinkugu sheegay?
Wallaahi aniga taas ma sheegi karo. Kulley hubka dhigisaa lagu sameeyey laba baabuuroo midna ay wataan bolisiya malatario, midna maamulka Dayniile wato. Isaga laba nin la socotaba, isaga ma hubaysnayn. Ninkiiba 10 qoryaa la saaray, labadii qoran waa laga qaatay, saddexdii macaal isaga waa la liif garaaco, fiiraha liifa idiyaa la dhahayo, waa naqta igu taagan.
Waa garta.
Marka arrin oo aan fahmi waayo afduubaan dhihi karnaa. Hadii kulleyto waxa wixii sharcigana waa iska sharci, wixii afduubana waa iska afduub, mogtahay sharci meesha kama dhicinayo, afduubaa ka dhacay.
Ma baarteen sababta marka dhibaatadaas loogu geystay loona xiray qaar ka mid?
Way caddahayba, waaxda niman maleeshiyada oo Dayniile siday noo sheegeen hoos taga ayaa degan, 3 barood ka degan meeshana. Waxaa ku magacaaban gudoomiyaha saaka la afduubtay. Dee gobolka Banaadir guri korkiisa ninkaan uma magacaabina, maogtaha, wadan u magacaabo oo la yaqaano.
Meeshii ninkaan ku magacaabaana maleeshiyadaas Dayniile ka tirsan iyo kuwo leeya bulsiya militari oo maleeshiyada wadata Dayniilihii maamulkoodii wixii oo dhanaa qasaaya, ma garata?
Waa gartay. Maleeshiyadii miyaa afduubatay mise booliisiya milatara meesha ka waday?
Maleeshiyadii iyo bulsiya militari oo isla socda.
Horena waxaa iigu sheegtay in maamulka degmada ay ahaayeen askarta la socota booliisiya milatara. Sidee isku qabanaysaa marka, guddoomiye?
Meesha waxa jooga oo dhahaya waxaan ka soconnaa Dayniile iyo bulisiya militariyadu way isku xiran yihiin, wayna isla socdaan. Laba gaariya meesha imaatay, mid maleeshiyada iyo Dayniile isla saaraay, midna bulisiya militaria isla saaran. Sidee isugu diidi kartaa adiga? Meesha saas waaye.
Marka maamulka Dayniile xiriiro ma la samayseen aad arrintan su-aala?
Anaaba tega kula hadlaaya, aniga sargaalaan ahaa dowla mogta, anigaan kula hadlayaa tegey. Waxaa la ii sheegay inaan taliyaha saldhig waxba dii jirin, ku-xigeenkiisa wax dii jirin, mooshin oo taliyihii qaybta ah iyo Rooble ninka la yidhaha gudoomiyaha Dayniile, labadaasna u xiran yihiin. Niman afduub lagu haysto soomaa?
Waa gartay.
Marka hadday saas u xiran yihiin, waa isaga soo tegay aniga.
Sabab cad oo lagu soo xirana laguma sheegin?
Sabab cad oo kale lagu soo xiri karaa maba jirtaba. Meeshaan maxaa uga shaqaynaya bisaa lagu soo xiraa? Meeshaan Dayniile waayo iyo Garis Baale waayo la isku haystaa. Waxaana ku magacaaban ninkan la afduubanayo oo dikireeto gobolka Banaadir oo duqa magaalada ka soo baxday ay dhiigiisa jeebka ugu jiraan. Horta qof nin Maxamed la yidhaha Maxamuud ma loo bixi karaa? Waa maya dhe. Mar haddii documenti aadan haysan qofka aa kula dood waa kaa saxan yaha, soo maha?
Waayahay, marka waa halkee goobta la isku haysto oo maamuladu ay isku haystaan oo laga wada ninkan?
Ninka waxaa laga kaxeeyey tarta ex control oo lacagta lagu qaado canshuurta. Goobtaasuu taagnaay, meeshaana lagu weerara, qoryaha looga qaad.
Ma ex control ayay dhacdadu ka dhacday?
Ex control Afgooye ka dhacday dhacdada.
Maamulka gobolka oo labadiinaba aada hoos tagtaan xiriiro ma la samayseen oo arrinkaa ma kala hadasheen?
Wax badan, wax badan.
Maxay idinkugu jawaabeen marka?
Waxba kale ma dhihina, naga warsugay dheheen. Baa hawshaas inaa la xaliya la isku dayahay. Xalna hadda meesha kama muuqdo. Mar haddii adiga maxaabiis lagaa haysto, mas-uuliyiin meesha ku magacaaban la jib dilay lana xiray, dee waxay u baahan tahay waa shaqa dheeriyay u baahan tahay mogta. Shaqadii dheerigaan meesha kama muuqata hadda.
Waaya, ciidamada booliisiya milataro ee Garasbaaley miyaysan ku sugnayn iyo goobtan aad sheegtay inay hoos tagto Garasbaaley?
Bolisiya militario iyo boliis labadaba moshina xakumanayo, ma garata? Moshina taliyaha qaybta waayo.
Marka
Ragguna dagay u xiran yihiin iyo taliyaha ninka la yidhaahdo iyo gudoomiyaha degmada Dayniile. Marka qofkii adiga ku xodaya mogta inaa u dacwootaa sax maahan ba sidiisaba mogta. Qofkii ku dilaayo waa u dacwoo kartaa.
Ugu dambeyntii hadalkaaga maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Hadalkayga waxaan kusoo koobaa in xal loo helo arrintaas, dii kale wareer kalaa kasoo socda macnaha.
Kaasi muxuu ahaa Cabdi Xayle oo ka tirsan gudoomiye waaxeedyada deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, iga warbixinaya xarig loo geystay gudoomiye waaxeed ka tirsan deegaankaas oo maanta lagu xiray degmada Dayniile. Wahagaag saaxiibayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe, aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Now war maanta haddana mid labaad celiyeene. Waygu ciirsantee taaladu cayn wareegsantee, haddana culays baa i saarane. Allow, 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 ciilka iga bixi.
Warbow aqlom waxay kaa maraysaa oromadan calmadayba cidhiidhi ku jidhe.
Warwar ma haysaana, waxaa mar kale Hargeysa laga celiyey diyaarad Taylan ka diiwaan gashan oo Shaariqa ka timid. Waxaad wadda sheegoo iscadday baa la yidhi, waana iscaddayn weyse. Kabacdina hadda kala wareegtii baa ku dhacday.
Waar wallaweynay, dalka annagaa haysanay ee goormaa hawada qabsateen?
Waaqlow, dowlad baynu leenahay, hawada way ku filan tahay, la diyaari hooggii irka loogu talagalay.
Warbow, Taylan iyo Somaliland maxaa isu geeyey?
Warnamiyaw diyaaradun Elberde kadhiidi tiishal wareeg intii leeri dhiriftii haytay.
Warmadaya waa dhiitiyey, wax kale reer Mudugu u yaqaaneene. Diyaaradda Ceelberde ku dhacday Qaramada Midoobaa iska lahayd.
Yaa Qaramada Midoobey tiixin dheere iyo Shabaab dhexdooda ku dhacdana iya kaa lahaaye, tanna meeya kaalexaysa lasoo dhacdhacayaan.
Waar wallaweyna, intaa hawada Somaliland diyaaradaha ka celinaysaan, dee waa kuwa idinka soo dhacdhacaya.
Hadda waaqlow, mucuqubadeenniyaa ku dhacdaad ma leedahay?
Warbow, diyaarad cirka maraysa cuquuba ma gaadho.
Now Puntlandna wayla midamaa laga celiyo. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Afka ani anagu qabto runta waay, annaka wax tiraafina.
War tasafow, fidna huride lama toosiye, ficilka qaar daaya.
War waxaa kaloo la yidhi, gobonnimo ninkii beeciye sayladana geeya waxa uu ku soo gadanayaa soogunnimo maaha.
Aryaadhaha, war ma haysiina, jaamacadda Carabtoo Soomaali ka xanaaq badan war kulayl kaliya ahay soo saareen.
Falastiin daymadameeradnaad may fiirii koro leyina.
Waar ixtiraafka Somaliland bay ka cadhaysan yihiin.
Aryaa, minay ku ictiraafayaan? Adaa Carab sheegahaye. Waxay dhaheen Soomaaliya xuduudkeeda laguma xadgudbi karo, Itoobiyana xaq uma laha inay faraha la gasho. Soomaaliyana wax kastoy rabtaan ku garab istaagaynaa, xataa maxkamadda adduunka dacwaan u gudbihaynaa hay dhaheen. Qaramada Madoobayna waa inay arrintan si degdega uga fadhiisataa hay dhaheen. Itoobiyana ma edbanee edab ha loo yeelay dhaheen. Hadda weligay war Carab ka yimid oo midkaan iiga dhadhan roon ma arkin.
War Imaaraadka Itoobiya lagu xama jiray laftirkiisa war khatar uu ka soo baxay.
Laata juuqjuuq walaa Itoobiya yeereena.
War Imaaraadku Abiy markuu la diriraayo Tigrayda daroonisay siiyeen. Marka haddana waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay daroona sii doonaan, warkoodaan arkay.
Mar hadda Imaaraad ma taqaanin, ma iska hubtaanin?
War warkaa naga dhex gelinaya dowladda Turkiguna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo safar ugu socda waxay dhaheen kala wareeg meeshaad joogtana uma soo dhaafi kartid.
Warbow, sanadkan sanadka kala wareegga hawadu ahaa.
Waar imanka qarannimadii Somaliland maqabyo qoraal bay noqotay.
War kalemaana war ma haysiina, golaha ammaanka ee Midowga Afrika wuxuu yidhi xeerka Midowga Afrika waxaa ku taalla inaan waddan waddan kale xuduuddiisa ku xadgudbi karin. Itoobiyana wax xaq ah uma lahan in Soomaaliya damac ka galo. Madaxda labada dalna waa inay wada hadashaabay sii daba dhigeen. Kadibna Soomaaliya oo in la wada hadlaahay u cuntami weysay ayaa si cadho leh warqad u soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibaddayna ka soo baxday. Waxaana lagu sheegay ilaa Abiy ka laabto warkii ka soo baxay in aan wax wada hadal ah lala gelayn.
War I not yeerena.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi Abiy Axmed wuxuu soo wacay madaxweyne Xasan Sheekh, ka kadibna taleefanka ku dhegansadow ka qaba diidaa la yidhi. Ka kadibna Abiy madaxweynaha Yugandha Muuse Feento wacayaa la yidhi. Nan wada hadalsiiyowna yidhi aniga iyo Xasan Sheekh. Xasanna waxau sheegow caddeeyey inuusan Abiy wax waran la gelayn ilaa oo wixii uu falay ka laabtow ka tooba keeno. Mugga Itoobiya warkiina waa laga diiday, adduunyadina waa lagu kiciye. Mugga anigu Abiy waxaan dhihi lahay, maxaa ku dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaade?
Hay, I am going yelerey.
War kalamaanay, waxaa la yidhi hadaaniya jar buu kaa ridaa hadafka qaarkiise. Abiyow, hankaagiyo riyadu waa huf iyo beene. Dhallaan kuma hadaaqeen waxaad ku hamiyaysaaye. Ha yeeshee hunguri waalan baa hoog ku dhaxalsiine. Soomaalida haddii aad taqaan uma hawootin.
War waxaa kaloo la yidhi Abi Soomaali ma yaqaane, sanka lagama taabtee haddii lala sinaa waayo haba kala safnaadeen khilaaf kama sariigtaane, sabannada dagaalkaa waxqabad lagu sifeeyaa.
Warbow, waa runtaa oo heegan baanu nahay ruux kasta soo hujum taga.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya oo waftigii shalay la celiye ka mid ahaa wuxuu yidhi Itoobiya waa inay u diyaargarowdaa cadow soo jirayna. Dee markaa bilaash baa iskugu waalanaysaane, waa la soo socdaa.
Aryaa, cadowga soo jireenka ow sheegayaad hee ka mid tahay saad dhul u siisay.
Warbow, hadduusaa noo garanhaya muxuu naga soo doonay?
War kalamaanay, waxaa la yidhi abwaan hore miruu yidhi ayaan maanta aragnaaye, mid.
Farayar midhihii bataa kama macaashaane, Itoobiya siday maagtay iyo malihii beenow.
Aryaa, waxaa kaloo la yidhi: mida midhega male hadduu malag dhawaaqe magansaday wedkaygii.
Badinaa shaqaye, marisiya, marisiya, walaalayaal. Arisiya. War isiya. Wadabalida. Iga siiya. Bawaysi.
Ma ogolini.
War bilaasha isu waalaysiine, lafta nagaa, badda nagaa, dhulka nagaa, cirka nagaa, wada nagaa.
War anri reebtana nagaana nagaana hobleyin hasku naga dheh.
War madayo, war ma hayside, laftinaga wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, wuxuuna u ducaynayaa samigiis madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Buda warya iska nagaago miihini.
Now igawale way naga xigaan.
Aryaadhaha nagaanagaada mugow maqlay Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wixii la keeno koryaa hoos, kollayto weeska kontarol. Wixii la keeno koryaa hoos, kollayto weeska kontarol.
Aan halkaas kaga talaawna xubintii kalamaan ee dhegeysanaysa, saaxiibayaal. Gudahaan barnaamijka wax koreysid kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho wayna keenta intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.